Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Sheergarey barnaamijkan oo aan ugu hadli doono xaaladihii u dambeeyey magaalada Baydhabo, Shariif Sakiin oo runtii arrimo yaab leh ka dhex bilaabay magaalada Baydhabo oo aad moodid. My brother, live aan ku jiraa, can I call you back? Okay, yes, okay. Marka runtii waxaan rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed inaan u sheego oo aan weydiiyo su'aal baa maanta weydiinayaa reer Koonfur Galbeed oo ah su'aashaas oo ah: reer Koonfur Galbeeday, Shariif Sakiin maxaad ku jeclaateen? Tanii xalay waxaan arkaayey Shariif Sakiin oo reer Koonfur Galbeed qaar ka mida u yeedhay. Horta Shariif Sakiin yaa jecel reer Koonfur Galbeed? Waxaa jecel Shariif Sakiin, waxaa jecel nimaan cilmi maadi iyo mid diini midna aana lahayn. Qof kasto cilmi maadi ah iyo mid diini midna aanan lahayn waxaa dan ugu jirto Shariif Sakiin. Shariif Sakiin asagana wuxuu jecel yahay dadku aanan maadi iyo diin midna aanan aqoonin oo juhallada ah ayuu jecel yahay. Horta waa qaacidada Shariif Sakiin wato waaye. Wuxuu ku jeclaadayn ani waan ogahay, laakiin idinka ma ogidin. Yaa Shariif Sakiin iyo aqoon-yahan colaad baa ka dhexayso. Qof aqoon-yahan ah, wax qori karo, wax akhrin karo, wax dareemi karo oo mujtamac badbaadin karo, bulsho hadduu Ilaahay ku idmahayo deegaankeedii dhawri karo, xuquuqda aadanaha ilaalin karo, Shariif Sakiin iyo qofkaas ehel ma ahan, colaad baa ka dhexayso. Shariif wuxuu rabaa dad juhallo ah oo aan waxna qorin oo aan waxna akhrin, khalaas. Wuxuu ku jeclaaday dadkaas waa dad rabaayadaysan waay, sida xoolaha, eeyaha iyo muxuu ahaa bisidaha iyo markii rabaayad laga dhigo oo la rabaayadeeyo, meeshii loo rabaayadeeyo, haddii maanta ey guri waardii looga dhigo, gurigaasunbuu ilaalin. Waa ey yah, eygu yacni meel kale markaa aadayo, eyga gurigaasuu ilaalinayaa maantoo dhan, wah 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 wahdaasuu ku hayn, halkaas kama dhaqaaqayo. Marka raggan Shariif Sakiin oo jeclaaday oo caashaqay oo mar walba iska soo hormariyay mudnaanta koowaad, Shariif oo aqoon-yahan la taagan, weligiin ma aragtay? Ilaahan idinku dhaarshay, qof buuqii qalin qaatay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee jaamacad heer koowaad iyo heer labaad iyo heer saddexaad soo diyaariyey oo Shariif Sakiin wax ku darsado, weligiina ma aragtay? Reer Koonfur Galbeed dib u baara, waa maya, ma jirto. Shariif wuxuu jecel yahay dadkan xoolo dhaqatada ah, xoolaha raaci jiray, oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku yidhi: "Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan." Acraabiyiintaas u aruursan oo caqli iyo dhaqan iyo diin iyo maslaxo umudeed midna aanan haynin, meelna kama aadayaan, waa u rabaayadaysan yihiin. Jaahad markuu Baydhabo tagay way soo aruureen kulli, yaa dhammaantood way soo aruureen: "Aaw Shariifow, aawkay Shariifow." Profession kale oo lagu shaqaysto maanta ay hayaan hab yaraatee ma jirto. Waa ninkii indhaha u furay, waa ninkii wax tusay. Muxuu saaxiib kula yahay? Jeebkiisa maahan Shariif, jeebkiisa maahan Shariif. Juhalladan uu aruursanayo wuxuu saaxiib kula yahay Shariif Sakiin. Juhalladan oo reer Koonfur Galbeed uu aruursanayo.
Wuxuu saaxiib kula yahay wixii ayaga ay lahaayeen, xuquuqdii deegaanadooda lahaayeen. Haddii wadda dibudhis deegaan hadduu noqon lahaa, haddii mashaariic dad masaakiin ay noqon lahayd, wixii ayaga ay lahaayeen buu wuxuu ka siiyaa dalaal. Yacni muxuu ahaa asaga wax allaale wixii xuquuqdii ayaga ay lahaayeen diyaaraduu gatay. Afar diyaaradood buu leeyahay Shariif. Maanta shakhsi Soomaaliyeed afar diyaaradood leh, alaa halkii diyaar meeqay joogtaa? Ya afar diyaaradood oo fokal ah oo yacni muxuu ahaa caalami ah oo cusub, halkii diyaaradood waxay joogtaa $3 milyan ayaa halkii diyaaradood, hal diyaarad maanta oo fokal ah haddii hala soo gato la yidhaahdo $3 milyan bay joogtaa. Shariif afar diyaaradood ayuu haystaayoo deegaankan Koonfur Galbeed buu ka iibsaday. Juhalladan haddeertaan oo ilbaabkiisii taaganna kuwa asagaa shaqo tusay. Wuxuu yidhi shaqaysta, wax allaale eeraboor shaqo kuma lihiidin, waxaan dhisayno ma lahan, oo waddo shaqo kuma lihin, waxba ma dhisayno, wax allaale wixiina soo galo waa percentage yah afka loo marmarsiinaya. $3 milyan meeshuu ka soo qaato wuxuu qiibinayaa $30,000 buu u qiibin. Yaa raxanweyntan Digil Miriflahan xoolaha ah, cawaantan Ilaahay uumay oo Ilaahay uun Ilaahay ka dhigay oo Shariifka rabaayidaystay oo eeye la rabaayideeyey oo kale la mid ah, waxay maanta waxay yacni waxaa laga siinayaa $30,000 baa afka loo marin. Afkiisu ku sheegay nin raxweyn baa lacag la siiyaa buu yidhi. Markaad imaatid 300 jeeb soo geli, sida u kala garaado sarreeyaan maaragtay, sida u kala yah ayaa midna yacni muxuu ahaa baashaan halkaas $500 intuu soo geli, kan ugu bambadi weyn $500 buu qaadanaya ninka raxweynka ah, ninka Digil Miriflaha ah ee kan ugu bambada weyn wuxuu qaadanayaa yaa waxaa waaya $500. Derajadooda ugu sarraysa xildhibaanada Koonfur Galbeed $500 badan u ah. Yah hadda kambeynkii buu bilowday tani shalay iyo duraad gurigiisii ayay ku wada qulqulayaan, halkaasay wada aadayaan. Aakhara ma lahan, adduunyo ma lahan, halkaasay dhooban yihiin. Waa kulundis waay mifam. Wuu tawbaray, wax buu tusiyey, waa eeye la tawbaray waay. Lafta Garan maxay kula dagaalsan yihiin? Lafta Garan wuxuu diiday, war aniga stadiumku waa dhisi, eeraboor baan dhisi, ciidan baan dhisi, mushaaraad baan bixin, yaah shaqaalaha rayidka mushaarkoodii baan dhiibi, waddooyin waaweyn baan dhisi. Shariif intaasoo dhan iskuma taabanayninoo oo eelaboor ma lahan, oo isbitaal ma lahan, oo waddo ma lahan, oo biyo ma lahan, oo nolol ma lahan. Rafaadkaas geed hoostiisa u fadhiisan, halkaasuu u fadhiyaa. May fahamtay? Wax uu ku soo kordhinayo deegaankii haba yaraatee ma lahan. Deegaankii Koonfur Galbeed wuxuu ciidan ugu dhigay niman reer xididkeenni ah oo asaga waardiyeeyo, ee ani asagaba reer xididkeenni oo Murursado la yidhaahdo ayuu waardiye ka dhigtay. Xamar hadduu tago, niman ani asagaba reer xidid noo ah oo Murursado ah ayaa waardiyeynaya. Ciidan miinbaahnin ma fadaan, ciidan miinbaahnayni uuna may ka fadaan ciidan may ya walaayna ninshaan isku aamana ciidamadu wala qore bajetka hobalashaan aamana waa la cuni deegaankii. Kambeenkiisii baa socda hadda, shimbirba shimbirkiisii buu la duulaa. Juhalladii uu asaga tarbiyaystay, rabaayideeyey, wax tusiyey oo ayagoo acraabi ah, cawaan ah oo weligoodii Allahood lacag isku xiranaysan arkin. War waxay u baahan yihiin ganacsiga iyo noloshu waxay u baahan tahay in laga soo bilaabo zero, kadib hal, laba, saddex, afar, shan kor la aado. Laakiin nin noloshiisiiba ku soo bilaabo meesha ugu sarraysa hal mar, yah war $20,000 laalusha helay qaaday, Degmadaas walaa rooga baabi'i, Al-Shabaabka hariir la weeloy, walaal walaa yoofadaa indir nabadgelina sii dhah, magaalada walaa qandaraas ha qaada, rasaasta Shabaabka injeeye, walwalba yacni nolosha khiyaaligaasaa lagu jiray. Xasan Eelay baa ka mid a cawaanta asaga rabaayadaystay oo hadda ragga aan ka tilmaami karo. Waxa kale waxaa waaye waa findhicil waaye. Findhicil xalaal miyaa mise waa xaaraam? Sheegsheegiisaa daran baa layidhi. Waaba in la sheeg sheego ayaaba ka daranba findhicil xalaalnimadiisii iyo xaaraamnimadiisii. Xasan Eelay baa ka mid ah dadka hadda u iibsan oo indha aanan Shariif Sakiin aanan lahayn oo meeshuu ku indha furtay. Xasan Eelay baa ka mid ah. Motoor qola Habar Gidir ah oo cagadhiig ku yaallo ayuu naaftada ku shubi jiray. Aqoontiis ugu sarrayso mar allaale markii maanta Xasan Eelay warqad loo soo diro oo far Soomaaliya waaweyn lagu soo qoro, akhri markii la yidhaha, waa ninka dawladda Xasan Sheekh wasiirka ka awa. Dhibkaas dhana Lafta Gareena keenay, Madaxweyne Cabdicasiis baa keenay. Yaa cinda kulli fitna jiir buu yidhi Carabkii. Fitno oo dhan Madaxweyne Cabdicasiis baa keenay. Cabdicasiis waxaan ka rajaynaynay inuu yacni muxuu ahaa qalinka horumarinayo, juhallada inuu baabi'inayo ayaan u malaynaya madaxweynihii saaxiibkay ahaa. Laakiin juhalluu soo aruursaday, dulqaad aanan lahayn, karti aanan lahayn. Mid walow dantu lahaa markuu waayey ama qaarkood markay dantooda gaareen ayaa meelaha cidladay ku caynayaan. Caqli kaago aanan lahayn, garasho aanan lahayn, maxaa la soo marayna ku xisaabtamaynin, see kursiga lagugu siiya aan arkaynin. Yaa dadka noocaas ah ayuu Madaxweyne Cabdicasiis intuu soo aruursaday oo uu ka mid yahay wasiirka ninkaas maxaa Abuukar la yidhaahdo, wasiirka hore arrimaha gudaha ahaan jiray ee u dhashay beesha Laysaan, oo uu leeyahay doorasho la fadee malkoo weelaaw ma Lafta Garee ma ku weelaan. Xaggee laga keenay asaga? Xaggee laga keenay? Alla maxaa waxaan rag ahayn oo waxaan dad ahayn Madaxweyne Cabdicasiisow dad aad ka dhigtay. Ilaahayow kuu dembi dhaaf. Alla waxaan rag aqoonin, waxaan dadnimo lahayn. Yaa anninkii oo aadna dulmisay, mudane madaxweyne, ka gurmud qaran ahaan oo aad ila dagaalantay, anoo dadkaygii deegaankaygii ii baahan, anoo og Koonfur Galbeed wakhtigaygii in la joogo, anoo og in deegaankayga ani maanta uu ii baahan yahay, yaa anoo og in deegaankayga maanta wakhtigan hadda xaadirka aan taagannahay go'doonka lagu jiro, qofkii keliya maanta deegaankaas iyo dadkaas iyo kuwa duulaanka kuwa Koonfur Galbeed afka kabta kala dhici lahaa inaan ahay aan ogahay ayaad iga hor istaagtay adoo aniga lafahaaga iga baqay. Yaa hadaf baan kugula socdaa, dhaqaalo kugulama socdo, Cabdicasiis. Hadaf ayaan kugula socdaa aniga, ma fahamti? Mabda' baan kugula socdaa, mii fahamti? Xumaan kasto gurmud qaran aad u geysato, si walbo aad yeesho, gurmud qaran abaallaawo ma ahan. Abaalka aad Koonfur u gashay, Koonfur Galbeed aad u gashay ayaa anigii wanaajiyo nolosha shacabkaas oo aad wax ka beddeshay, gumaysi oo aad diidday, geesinimo aad u dhaqantay. Waxa aniga i qanciyo ma ahan dantaydii gaar ah, ma ahan, waa danta guud ee Koonfur Galbeed baa i qanciso, madaxweyne. Ii fahamta? Shariif Sakiin kambeen buu wadaa kolba. Madaxweyne, waad la socotaa, raggii juhallada ahaayoo xisbigiisii ahaa buu soo aruursaday oo ignorantiga ahaa oo qalinka iyo buugga la yaabanaa. Markii carruur iskool dhiganayso bareeg loo soo daayo la yaabi jiray oo annaga kor naga fiirin jireen oo ay dhihi jireen, muxuu ahaa, meeshan ma zab baa ka jirtaa bay dhihi jireen. Zab iskoolaadkii bay zab u malayn jireen. Raggii asaga ahaa buu soo aruursaday, madaxweyne. Waa ka xumahay runtii, waa ka xumahay. Horayna waan u sheegay Xasan Eelay, Aamane Eelay, Bishaare Gaabay with Cabdifataax Geesay, Cali Siciid Fiqi, Cabdinaasir Caruusha, Abdiwahaab Xiirana oo xariina ood adeer aad u tahay, dhammaantoodii waxay duulaan ku yihiin jiritaanka Koonfur Galbeed. War aniga aan sheeganna inta badan gadaal gadaal ayaad ka maqashaanoo, warka aniga aan sheego gadaal dambe ayaad ka rumaysataanoo, marka ugu horraysa fakta hore ee ma rumaysataan. Sawir baa lii soo celinayaa, nin saaxiibkii aan wacayaa, isug. Sawir baan rabaa inaan idin tusiyo Shariif Sakiin oo leh kadabshiirkii Fiqi ahaana hoosta kaga jiro. Yaa kadabshiirkii Fiqi ahaabaa hoosta kaga jiro. Yaa kadabshiirkii Fiqi ahaabaa hoosta kaga jiro. Mabda'ii oo lagula dagaalamay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, tuugidii hadda ka hor xukunka kula dhegtay, wakhtigan xaadirka kambeyn bay Baydhabo ka wadaan. Sawirka ii soo celiyey, live-kayga waa ii socdaaye, sawirkii oo aan ku soo diray u dambeeya ii soo celiyey, saaxiibkay Cabdirasaaqow. Ay ay yaa meeshaan iigu soo dir, saaxiib qaali ah. Walaalayaal, marka waxaan rabaa Shariif Sakiin waa la socnaa annaga, horeyna waan u sheegnayoo Shariif Sakiin Koonfur Galbeed cadowgeedii koowaad waay. Waa istaagayaa, dabkii baa iga damay, ii dulqaata wax yar, jaajarkan dabada u gelin moobeelka, xalay maanan jaadgaraynin ahay. Marka waa kan sawirkan mujadin, Xasan Ceelay iyo Fiqi iyo Shariif Sakiin. Waad aragtan soo maa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil ka hor aan sheegay. Mujedin ya Xasan Eelay warqad loo soo diray markuu akrinaayo, qayladiisa waxaa laga maqlaa. Xasan Eelay qaylada uu qaylinaayo waxaa laga maqlayaa yaa qaylada uu qaylinaayo Xasan Eelay markuu hingaadinayo Xasan, yacni waxaa waye, waxaad mooddaa ilmi yar oo hingaadda Qur'aanka la barayaad mooddaa. Dhammaantoodii borogaraamka Fiqi ninkaas ayaa borogaraameeyey. Ninkan Fiqi oo ciyaal weero magaalada Muqdisho ka abaabulay oo ka dhisay inuu la dagaalamo madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Maanta Farmaajo buu u baahannahay bas waa ka maarannay Farmaajo. Maanta waxaa ka maarmay tuuga, ku maarantay tuugo, wixii tuugo ahaa oo dhac iyo boob iyo xaaraam iyo qurun iyo bakti, wixii mar horeba u bartay, wixii mar horeba ku ilmo dhalay guryo aan ayaga lahayn, wixii ku ilmo dhalay, wa mashrabahu xaraam wa malbasahu xaraam wa qudiya bilxaraam, way ka maarmeen. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, Farmaajo maanta waa la tabay, waana loo darsaday. Macal Xasan Sheekh Maxamuudkii ayaa Farmaajo tabay maantayto. Uu leeyahay, alla Farmaajo nin fiican buu ahaa, dadku u sheekaynaya markay kaamiradu ay maqan tahay, sidaasuu dadku ugu sheekaynaya. Waxaan la yaabanaya ninka Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhegaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaali miyaa mise hoggaamiye urur mooryaan ah ee la yidhaahdo ee urur jiri jiray, ururadii Soomaaliyeed, RRA iyo USC iyo SSDF iyo wixii qurunka ahaa oo dalkaa marka hore baabi'iyey hoggaamiyahoodii waay? Afkiisuuna ku qirtay. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waa la soo galay, laakiin Madaxweyne Cabdicasiis, sida ciidanka Koonfur Galbeed ay u shaqeeyaan aad iyo aad baan u bogaadinaya. In baabuurta la baaro, in eeraboorka la isku baaro, in lasfatasho, in kii hore wasiir ah iyo kii madax ahaaba oo yacni muxuu ahaa La garaaco. Laakiin hadda insha Allahu tacaala Shariifka baashi muxuu aha Xasan iyo Aadamadoob hadday baxaan, operation adag baa dhacayo. Dad baa xalkooda u yahay in la dili mooyo, xalkaa aanan lahayn baa jiro. Walaashay Nadiifo aad baan u salaamaya, Nadiifo Qaran. Salaan gobeed baan hawada kal iyo laab ah ayaan hawada kuu soo marsiinaya, walaashay qaaliga ah. Waa la kala mashquulay. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaalaa rag badan baa, kuwo badan oo maanta nool baa reer aakhara insha Allah. Maxaa yeelay danta Koonfur Galbeed ayaa wax walba ka weyn. Wax walbo danta reer Koonfur Galbeed iyo dadka ayaa ka weyn. Waa diidnay in dhaqaalihii deegaankeena jeebka lagu shubto, diyaarad lagu gato. Waa diidnay in looga adeego mooriyaan Xamar joogto in lagu biilo Koonfur Galbeed. Waa diidnay Shabeellaha Hoose in yacni muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ee Biimaal leh oo Jareer leh oo Digil leh, cid walba leh, in mar labaad gumaysi in la hoosgeeyo hadafka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah yaa qawmi. Waa diidnay, waa diidnay. Cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma jirto. Cid aan ka yeelayno wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Yaa waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkan Diinsoor afdabarhaan uga hadli doono, waa ku soo laabanaya hadduu Ilaahay idmo. Aafada Diinsoor haysato in deegaanka riski la geliyo, qof aanan weligiisii allihiisii bataja aan loo dhigin, iskool aanan tegin, in maanta deegaankayga Diinsoor hay'addii caafimaadka ee WHO iyo tii cunadii food securitygii wax walbo, yacni qof aanan bataja aanan garanaynin in United Nation ay shaqaalaysiiyaan oo ay deegaanka riski ay geliyaan. Dadka dhintay wallaahi maxkamad baan ku saaraynaa. Dad baa dhintay, dad baa food poison u dhintay, dad baa u dhintay hadduu Ilaahay ku roon yahay ee daawo aan maarata daawo khaldan la siiyey. Deegaankaygii waa baaba'ay. Waxaana mas'uul ka ah WHO, WFP iyo inta hay'adood oo nin jaahil ah oon waxna qorin waxna akhrinin oo weligiis iskool tegin oo aan shahaado laga haynin oo aan imtixaan laga qaadin magacaabid in laga geeyo yeeli mayno insha Allahu taala. Barnaamijkaas oo faahfaahsan hadduu Ilaahay dib baan ka soo geli doonaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis, shaqo adag baa kuu taallo. Halkan sano soo hartay shaqo adag baa kuu taala. Halka sano soo hartay waxaan rabnaa 4tii sano hore ee dhammaatay wixii wax la qaban waayey, 4ta sano wixii la qaban lahaa inaan halkan sano ku soo gebagabayno waa laga maarmaan waayo. Adoo weliba la tashan doono shacabkaagii reer Koonfur Galbeed, adigoo reer Koonfur Galbeed dhegaysan doono taladoodii iyo tusaalahoodii, adoo dhegaysan doono ayaa insha Allahu tacaala mudane madaxweyne waxaan kuu sheegayaa Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo waxa waaye inay u diyaargarowdo cadowga sidii ay isaga ilaalin lahayd, inay u diyaargarowdo Koonfur Galbeed, inay u diyaargarowdo deegaankeeda inay difaacto. Koonfur Galbeed kuma ciyaarno. Koonfur Galbeed ma ahan meel aan maanta wax aan siisano. Nolol kaloon hayno haba yaraatee malaha. Nolol kaloon hayno waa u dhiminaynaa Koonfur Galbeed difaaceeda insha Allahu tacaalaa. Dib baan idinkugu soo laaban doonnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan. Barnaamijka hala faafiyo. Kom ut, jag kan komma inte där, kom ut. Jag stannar där, kom.